Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashiin Sacdiye Xirsi oo idii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa mahadsantiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinteydii jadwalkeyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Meeshaana iska caadeysanooyaa. Subaxdayda aad iyo aad u qurux badneed sidaa ujeediin. Idinkan waxaan rajeynaa sidaasoo kaleeto inay caafimaad qabtiin oo nabad iigu soo kacdeen, insha Allah. Meeshaana waxaan rabaa inaa quraacdayda kasoo tuurto. Sidaa arkeysiin, waxaan soo qaatay rootigeygii, xabad baa kasoo qaatay ama hal slice. Kabacdina waxaa soo gashaday, mataqaantahay, maxaa la yiraahdaa, to mashiintaa soo gashtay si igu soo kululaado. Kadib meeshan baa waxaa soo qaatay maqligeyga, ukunteydii baa soo saartay, saa arkeysiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Kabacdina cusbo yar iyo filfil yar baa dhac kasoo siiyey oo aniga halkaas wax yar maaragtay dabka u gaabiyey. Kadibna maxaa la yiraahdaa, waxaa sameynayaa maaragtay soo gedinaa wax yar si maaragtay jijiidka yacni iyo cadcad cadaanta ay iga ba'do. Marka waa kaasaa soo kala jaray. Kabacdina waa soo gedinayaa, labada dhinac baa usoo kala gediyey. Kabacdina maasha Allah waa isoo diyaar garowday. Markaan waxaa rabaa inaan kasoo qaato. Bacdina halkaan rootigeyga isoo kululaaday, waxaa soo marsanayaa peanut butter ama lows. Waa kaasaa. Marka si fiican usoo marmarsanayaa. Kadibna waxaa soo marsanaya ama soo saarnaya wax yaroo moose ama jabyariis moosa dhac kusoo siista, sa arkeysiin. Waa kusoo sharaxday. Saxankaygaa soo qaatay, dhinaca kasoo saaray labadeeda xabo ukunteed, ma ilaawin. Kadib waxaa soo qaatay chia seedkeygii, bacdina baaquligii maarata kusoo shubtay iyadane. Waa kaasaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waxaa soo jarjaranaya qajaar. Kadibna waa kaasaa qajaarkeygii. Kabacdina waxaa hadda chia seedkeyga waxaa kusoo darsaday wax yaroo maarata maxaa la filfila dhihi rabay, pumpkin seeds iyo wax yaroo sisine. Kabacdina xoogoo yaro malabaa kusoo daray. Waa kaasaa. Marka quraacadeyda aada igu soo maarata dhamaatay, sidaa ujeediina igu soo baxday. Kadib hadda waxaa soo qaatay ama sameysanaya coffeegeyga. Waa kaasaa isagane. Kabacdina caanahaygii baa kusoo darsaday. And then waxaa la imaaday, mataqaantaa, miiskayga. Meeshaabaa quraacdeyda kusoo cunaya, insha Allah. Ilaahay intaa heesan ha siiyo, inta heesatan Ilaahay ha u siyaadiyo. Waa kaasaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa ka bilaabay chia seedka. Chia seedkeyga markaa soo cunay baa hadda waxaa soo cunayaa ukunteydii iyo rootigeygii iyo qajaarkeygii, insha Allah. Kofeygeygi waa iska soo cabayaa. Hadda meeshaa baa kusoo baashaalay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Intaa haysanina Ilaahay ha siiyo. Kabacdi waxaan sameeyey, waxaa sameynaya maaragtay meeshaan wejigayga soo maaragtay skin carekeyga, yani wixiiga iska soo sameysanaya. Waa kaasaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah. Ii warama horta, maxaa haysin? Caafimaadkiina, xaaladihiina ka warama. Maxaa iga dambeeyey? Maxaa la yirahda, shalay muuqaal masoo dhigin sa ogeydeen. Marka waa kana maanta nii soo noqde. Waxaan iga codsanaa horta channelka inaa subscribe ii saartiin oo 5000 ay igu dhufatiin. Sidoo kaleetana muuqaalka hadda like gareeya oo share gareeya. Fikradihiinana iyo ra'yigiina commentiga igula soo wadaaga, insha Allah. Marka maxaa la yirahda, maxaa jeceshihiin inaa soo geliyo dheeri ah oo maaragta routineka ka baxsan, mise routineka ku haysatiin oo waxaa taagantihiin routinekan ku haysanaa? Marka dadka daawadana muhiim waaye, iyakana fikradooda iyo maaragta inay la soo wadaagaan, insha Allah. Wixii fikrada qabtiin marka iisoo sheega. Waxaa waaye inaa waxawaaye wax maaragta yacni wax kusoo kordhino, wax ka bedelno waa u baahannahay channelka, soo maa? Marka haddii la koriyo, waxa waaye fikradihiinan insha Allah iisoo sheega, waxaa jeceshiina soo geliyo. Waa kaas ahay, waa soo dhamaystay skin carekeyga. Meeshaan baa imaaday, fitamiinadeedi baa soo cunaya. Kabacdina dee waxa waaye gymkii baa aadaya, insha Allah. Meeshaas baa maaragtay iskaga soo qaadanaya, insha Allah, waqtigeyga. Waa kaasaa. Marka maxaa la yirahdaa, halkaasaan maaragtayto ridii baan kasoo degay, saa arkeysiin, waa soo baxay. Marka waa aniga halkaa maaragtay gymkii yaa soo aaday. Kabacdina waa imaaday, alxamdulilah. Meeshaana marka waxaan sameynaa dharkaas iska soo bixinaa. Dharkayga gymka waa wataa, alaabtayda waa iska soo dhiganayaa, kabahaygi waa soo xiranayaa, ma garateen, insha Allah. Marka waa kaasaa muuqaalka hadda dhameysta oo maaragtay iga daaya halka daqiiqa iyo labada daqiiqa aad daawanaysiin yaa ii daawada, insha Allah. Waxa waaye codsi waaye.
Kabacdi waa soo baxnay, waa kana hadda meeshan baa waxaa rabaa inaan ka bilaabo. Galaasaa leenahay, laakiin galaaska inta laga gaarayo xoogoo yar baaskiilka baa iskusii kululeynaya intaa meelahaas kasii taagtaagnaan lahaa. Marka waa kaasaa baaskiilkaygii waa maaragta halkaas isku soo kululeynaya, dhacdhac oo ujeediin soo maaha. Marka jimicsigana waa muhiim insha Allah. Kabacdi markaan galaaskayga soo dhamaystay, meelahan baa xoogaa mashiino soo is isticmaalay biro, maadaama aanan duubi kareynin. Kabacdina waa soo dhamaystay, dee waa soo baxay. Meeshan baa hadda waxaa kusoo gabagabeynaya waqtiga intaa haystay markaas oo ii harsaneed oo maaragta inaan treadmillka soo kusoo socdo. So waa kaasaa. Kabacdina dee waa kana waqtigeyga markaan soo dhamaystay, 20 daqiiqan chance ka haystay, waa ujeediin soo maha. Waa soo dhamaystay, marka waa soo baxay. Maaragtay biyahaygii alaabteydii waa soo qaatay. Dee waxaan soo aadaya, ma garanaysaane, xaafadeydii baa iska soo aadaya insha Allah. Waa kana marka xaafadii baa soo gaaray, sida maaragta halkaa ka aragtiin. Waa kaasaa. Maxaa la yirahdaa, meesha maaragtay cashadeydii iyo wixii waa soo karkarsan doonaa, waa iska nasan doonaa. Waa kaasaa meeshaan baa marka malaay kusoo diyaarsada. Malaygii baan maaragtay baraf maadaama uu dhalay baraf aan kasoo bixiyay, amiin waxa waaye biyihii baan kasoo qalajiyay, tiish baan inta u qaatay baan marooji marooji camal, ma maroojin laakiin si fiican baan biyihii uga dhameeyay, haddii kale weelku ku dhegdhegaa maahano. So waa kana meeshaan xawaajiye iyo kabsar caleen iyo toon iyo maxaa olive oil yar baan isku soo qasayaa, si arkaysiin. Kabsarta banaanka ma soo dhiganin maanta, weli barafay ahayd, laakiin dhib ma lahan, gacantaydii baan ku qasbay, waxaa iri saadkee. Waa kana marka malaygii baa hadda kusoo shubay, waa soo marmariyay xawaajigiisa arkaysiin. Kabacdi dhinacaan sii dhigana, waxaa rabaa 20 daqiiqa camal inuu lafta kasii galo. Kadib waa aniga halkan bariis iyo waxaas kusoo darayaa, misir iyo maaragtaa salbuuko. Waxaa rabaa inaan isku kariyo, hal mar la isku saaraya. Adi hadaa rabtid midba maraa saari kartaa ama si u kala adagiina u kala horumarin kartaa, laakiin aniga waxaas chance ma uu haynin, mataydaabay haysatay. Kadib biyo kulul baa meesha kusoo shubay, si arkaysiin horey baa maaragtay waxa uu kusoo karkariyay kirliga. Kabacdi hal qaado waxaa kusoo daray olive oil, waxaa kaloo kusoo darsanaa hal qaado miceeya, waxaa kusoo darsaday waxawaaye saddex xabo dhageera, qorfe, heyl, filfil aa kusoo daraa. Waxaa rabaa inay carfiyaan shiirshiirka iyo digirdigiraha iyo bariiskaba inay maaragtay ka ba'aan baan doonayaa. Waa kana hadda digirihii iyo bariiskii baa kusoo shubay, waa isku walaaqay, dabkiisa u gaabiyey. Halkaas baan maaragtay shib uga yiri ilaa uu kasoo bislaaday. Marka xil dambena way ahayd, laakiin casho kalaa cunayay markaas, yacni isaga ma aanan cuneynin. Marka dabkiisa u gaabiyey, tartiibtiisa waqti buu iskaaga baahan yahay. Kabacdi waxaan kusoo diyaarsanaa meeshaan wax yar oo fruit eh, si maaragtay aan hadhow maaragtay fiidadka iskaaga cuncuno, si aan macmacaan waxaas u cunin soo maaha. Marka waa kaasa fruitkaygina halkaas buu maaragtay isna diyaar igu soo noqday, talaagadii baa sii geliyey. Kadib hadda maqli baa dabka soo saaray, oliiftaydi waa kusoo shubtay. Markay soo yara qandacdayne waaba ka arkaysin malaayga markaa saarsaaray inay qandac tahay, saliid qabow hadaa ku ridid maaragtay sheygiina uu maaragtay haysto wuu ku dhibayaa. Marka saliidda wax yar ha qandacdo. Waa ka malaygii baa soo gelgeliyey. Kabacdi labada dhinac maaragtay markuu dhinaca iisoo bislaadayna waa soo gedgediyey. Waa kaasaa marka saasuu diyaar iigu yahay. Kabacdina waxaa soo saarnaa saxankayga suu iigu qalalo. Bacdeen halkan waxaa hadda ku haystaa maaragtay sabaayad. Sabaayadda maalin hore ahayd, marka laba xabaa sii gabagaba sii ahayd. Markaan waxaan sameeyey hal xabaa soo qaatay, maadaama bariiska uu diyaar noqonayn, gaajana i hayso. Waxaan sameeyey marka xabadayda sabaayaddaa soo kululeeyay, wax yar saa iskugu laalaabi karo, maadaama dhowr maalin taalay. Waa dareemaysin qaabkii way taagtaagmani, xoogo waa jileec laakiin way taagtaagmani. So waxaa soo marsaday wax yar mayonnaise iyo wax yar bisbaas. Kadib waxaan sameynaa malaygii maaragtay aasas u saarsaaraa shawarma shawarma camal. War wax ka macaan weligii ma arkin. Waxaa isleeyahay maalinta malay cunaysid ama saan leeb u samaysataa. Marka waa isku soo laabay xoogaa, marka way iga jajabe maadaama ay fresh ahayn sabaayadda. Marka iska raali noqda haddaa dhawaaq maqlaysiin. Marka birteydii aa soo saaray, waa soo gedgediyey sida arkaysiin, way iisoo kululaatay, qajac qajac iisoo noqotay, macaan way iisoo noqotay. Saxankeygaa marka soo saartay, kabacdina qajaar yar iyo yaanyo yar baa dhac kusoo siistay. Hadda waa kaasa casho yar oo iska fudud. Waa daalanahay, waxawaaye maaragtay wax yacni wax muu karsanaya ma jirto mahano. Kabacdi waa kaasa hadda cashadeedii halkaa kusoo cunay. Alxamdulilah, Ilaah intaa haysanna ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u ziyaadiyo. Aad iyo aad mahadsantiin idinkana. Muuqaalka like ii saara, ii share gareeya. Bye bye.